Muqdisho waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo ay wada yeesheen madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 7 sano ku fadhiyay kursiga maamulka Galmudug. Qoorqoor waxaa lagu xasuustaa in Galmudug uu geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaasi oo kursiga looga qaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kadib markii si bareera loogu sheegtay awood islamarkaana kursiga laga xoogay. Qoorqoor iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labada dhinac ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, hanaanka doorashooyinka socday, sidii guud ahaanba dhinacyadu ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Inkastoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan bannaanka si cad isugu keenin, haddana warar hoose oo la helay ayaa sheegaya in lagu qanciyey Qoorqoor in xilal kala duwan dowladda Soomaaliya laga siin doono, iyadoo ballanqaadkii qaybo ka midna dhowaan la fuliyey. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay hanaanka doorashooyinka iyo sidii guud ahaanba mar kale labada saaxiib ay u noqon lahaayeen dad ka wada shaqeeya arrimaha doorashooyinka dalka. Inkastoo labada dhinac si guud aanay u sheegin faahfaahin rasmi ah oo intaasi ka baxsan, haddana dhinacyada ayaa si guud kaga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka.